Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo howlo shaqo ku joogay maalmihii ugu dambeeyay qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa uu kormeer ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku guda jiray howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyay ayay ciidanka jab xooggan ku gaarsiiyeen nabadiidka. Taliyaha oo kormeerkiisu ahaa mid u kuurgelid iyo dhiirigelin isugu jira ayaa waxa uu ururka lixaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ku ammaanay sida ay cadowga ummadda Soomaaliyeed u ciribtirayaan. Saraakiisha iyo askarta kumaandooska xoogga dalka ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhiirigeliyey cutubyo ka tirsan ururka lixaad guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor oo iyaguna u diyaarsanaa gudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday. Taliyaha ayaa askarta iyo saraakiisha kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ku ammaanay sida ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin dabarjaridda maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee caadeystay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan dalka ka wada howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka Al-Shabaab.